Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee 2020-ka. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Federaalka ah ee Soomaaliya oo soo saartay habraac lagu xakameynayo faafidda cudurka COVID-19. Duulimaadyada caalamiga ee Soomaaliya oo maanta si rasmi ah dalka dib uga bilowday kadib markii muddo ay u xaniibnaayeen cudurka coronavirus. Qodobada wararka iyaga dibaddana waxaa ka mid ah 11 askari oo lagu dilay weerar ka dhacay wadanka Afghanistan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadii ugu waaweynaa warkayaga 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa ay ugu horeyn mudanayaasha golaha si ambaqaadeen ka doodista dib u eegista miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka, iyadoo kulanka ay joogeen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda oo uu siihayaha wasiirku ugu horeeyo. Su-aalaha inta badan xildhibaanada ay madaxda wasaaraddu weydiinayeen waxay u badnaayeen maaraynta dakhliga ku baxa mashaariicda dalka iyo sida loo maamulo, iyo sidoo kale arrinta ugu weyn oo ahayd fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay meelo dalka ka mid ah, gaar ahaan meelaha uu maro webiga Shabeelle, haba ugu darnaatee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo uu xaalkeedu meel xun marayo.
Wasiir, waxaan rabaa ayadan inaad faahfaahin cad ka bixisid. Baarlamaankaa loo sheegaa shaqaalo lama qaato, laakiin waddo kalea la marsiiyaa, dhaqaalo kale intaa lagu bixiyaa. Qodobkan waxaan rabnaa inaan xaqiijino. Waan rabnaa in shaqaalo la qaato, maalin kastaan u dagaalanaa, laakiin waa inay caddaha qaabka loo qaadanayo oo aan ognahay oo aan baarlamaanka ka ansixinay.
Mashaariicdu gobollada isku si uma helaan. Gobolka Hiiraan eelboorkiisi waa sidiisii, jidadkii waa sidii, biyihii soo baxayay ilaa iyo hadda dowladda federaalka waxay ugu deeqday oo ay tiri mashaariica lagu qabto anigu maan arag. Xataa wax qaab looguma jiraan meesha hadda la sheegaya ee muxuu ahaay laleeyahay hala ansixiyo.
Waxaan umahay mashruuca ugu weyn waa ka fatahaadaha, ya ka fatahaadaha ayaa ugu weyn. Wuxuu u badanayaa un Hiiraan buu u badanayaa, leanna fatahaadaha intoodii badnayd baa halkaa ka dhacday. 75 milyan weeye. Waxa ku jira 25 iyo 30 waxay tahay mooyaane, dee inaan soo xaqiijiyo weeyaane, lacagta locuska ama muxuu haynaan ayaxa, ayaxuna halba meeshu yaallo ayuunbuu unbaa la tegayaa. Waxaana nagala shaqaynaya FAO da, hay-adda la yidhaha baa nagala shaqaynaysa.
Laga bilaabo saacaddan, mudane guddoomiye iyo wasaaradda iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxaa qasab ah inay gaarto dadka Afgooye 5-tii boqol oo loogu talagalay, iyadoo wasaaradda la adeegsanayo iyo guddi deg dega loo magacaabo. Waa lagama maarmaan, haddii kale hadal afka baarkii ah suurtagal ma noqonayso. Mana qaadanayno arxandarro ilaa heerkan ah in horteenna laga sheego. Weli waa la hayaa, meel la marsiiyana ma laha.
Arrinta waa arrin gurmad ah, gurmadkeedana deg deg yahay. Fatahaad dad biyo ku dhex jiro oo muxuu ahaa rafaadan oo dhibaato gaartay oo kor taagan oo dowladda ballan u qaaday oo saas u soo eegaya weeye. Horta wakhti baahidii dadkii ay baaba'een inay wax baxaan horta ma habboona, waxaa fiican in la dedejiyo. Nidaamkana waad ka hadashay, sax waaye. Maalintii madaxweynaha uu ballan qaaday ou bixiyey lacagtaas muddo badana laga joogaa, adigana ka wasiir ahaan aad ku dhawaaqday oo muxuu ahaa aad ballan qaaday inaad degdeg u bixinayso. Waxaa kula joogay oo kuu mahadceliyey, ku ag taagnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed baa kula ag taagnaa, Cabdicasiis. Waxaa laydinka sugaayey degdeg inaad u samaysaan. Marka habkii loo mari lahay daadadkii Qardho milyan baa la siiyey, degdegaana loo bixiyey, meelay martay, meeshii taas martay Meel la mida way jirtaaye mariya maamulkii Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaa wasaaraddaadii iyo wasaaradda khusayso oo federaalka, intaad guddi la sameeyo arrinta feedback ugu soo celiya, hala dedejiyo arrintaas maanta inay baxdo ama berri Ilaahay hadduu yidhaahdo aysan dhaafin baan ku talinayaa.
Waxaan wada ognahay eelaboorka Beledweyne iyo Bardaale inay ku dhaceen diyaarado, eelaboorka Beledweynena loo waayey dabdamis, iyadoo lacag ku dhow 4 malyan loo haayo adeega agabka. Maxay tahay sababta eelaboorada dalkeenna oo dhan aysan u haysanin dabdamis, oo waxa ugu yar ee u baahan tahay eelaboor ay tahay? Wasaaradda waa weydiinay, haddana waxay dhaheen dhaqaalihii oo dhan waxaa lagu soo wareejiyey wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waxay la dahdaa mushaharaadkii oo shaqaalahaas oo muhiim u ah la soo wareegidda dalkeena, laakiin aniga muhiimka igu muhiimsan waxay tahay adeega iyo agabka in wax lagu qoro, la dhaho garoomada dalka wax loogu qabanaa, haddana ay garoomadii dalkeena eber yihiin.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in golaha looga baahan yahay in muhiimad gaara uu siiyo shuruucda dalka muhiim kuwa, gaar ahaan kuwa ay baahidoodu taagan tahay.
Runtii ani halkan waxaa iiga muuqda keliya inaan fiirino, igama muuqato sida loo qiibiyey. Waxaa noo inay noo muuqato waaye maxaa hoos u dhaca jira horta. Marka waxay la tahay wasaaradda maaliyadda wixii sixitaan u baahanna idinkaa laydinka rabaa inaad saxdaan. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka iyagana waxaa laga rabaa in si shaqada dowladda ay u socoto waxyaabaha muhiimka ah la gudbiyo.
Ugu dambeyn, mudanayaasha Golaha Shacabka oo cod u qaaday ku noqoshada ama dib u eegista miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka, waxaa codka haa ku ogolaatay 143 xildhibaan, sida uu natiijada codaynta ku dhawaaqay shir guddoonka kulanka.
Waxaa ogol u codeeyey 143, 3 cod ayaa diiday, wax ka aamusay malaha. Sidaasay miisaaniyadda ku noqoshada ansax ku tahay.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida codka aqlabiyadda aad ugu ansixisay ku noqoshada miisaaniyadda. Wasaaradda maaliyaddana waxaan farayaa way oo qaraar way baarlamaan wax allaalo wixii ka soo baxo baarlamaankaas inay u fuliyaan sidii loogu talagalay, aysan dhicin dib u dhac kale.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta waxaa loo qeybiyey wax ka beddelka sharci lambar 75 qodobkiisa 10aad ee muddaxileedka guddiga madaxa bannaan ee xuduudayo federaalka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Duulimaadyada caalamiga ah ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday dalkeena kadib markii in muddo ah ay u xayirnaayeen cudurka coronavirus aawadiis.
134 cisho kadib maanta ayaa dib loo furay duulimaadyada caalamiga ah ee dalka, waxaana ay arrintan ka dambeysay markii toddobaadkii lasoo dhaafay ay golaha wasiirada ee Soomaaliya ay ansixiyeen in la khafiifiyo xayiraadaha saarnaa dalka. Sheegay in maanta dib loo furay duulimaadyada caalamiga, islamarkaana ay u diyaargaroobeen sidii loo wajihi lahaa xaaladaha weli taagan ee cudurka safmarka ah ee coronavirus. Waxaan dhammaan faraynaa, ayuu yidhi, rakaabka baxaya ama kasoo degaya garoonka Aadan Cadde inay qasab tahay inay xirtaan maryaha afka lagu xirto ee face maska, iyo sidoo kale in ay dhaqdaan gacmahooda iyadoo la raacayo fariimaha aan ka bixinayno, buu yidhi, halista cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay duulimaadyada caalamiga ah 19-kii bishii March ee sanadkan kadib markii kiiskii ugu horreeyay ee cudurka COVID-19 laga helay dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay habraac lagu xakameynayo faafidda cudurka COVID-19, maadaama dalka ay dib uga bilowdeen duulimaadyada caalamiga ah. Wariyahayaga Maxamed Xasan Cali National ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, iyadoo gudanaysa go'aankii Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ee ka soo baxay 30-kii Luulyo ee sanadkan maalintii Khamiista ahayd, waxaa maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 3-da Agoosto dib u bilowday duulimaadidii dibadda. Wasaaradda Caafimaadka iyo wasaaradaha ay shaqo wadaagta yihiin waxay diyaariyeen habraaca safarada ee lagu howlgalayo inta uu jiro cudurka corona, si loo ilaaliyo fayaqabka bulshada loogana digtoonaado sahlu fiditaanka caabuqa coronavirus.
COVID-19 wuxuu saameyn mugla ku yeeshay dhammaan caafimaadka, isku socodka iyo dhaqaalaha ummadaha dunida oo ay Soomaaliya ay ka mid tahay. Haddaba, si loo ilaaliyo badqabka dadka safraya iyo shaqaalaha ka howlgala diyaaradaha, waxaa laga maarmaan ah in la dhaqangeliyo habraacan iyo qodobadiisa si dhammaystiran. Wasaaradda Caafimaadka waxay adkeynaysaa in la ilaaliyo fayadhowrka guud ahaan goobaha laga safrayo, iyadoo la qaadanayo tilmaamaha caafimaad ee ka hortagga caabuqa corona, sida kala fogaanshaha iyo gacmo dhaqashada iyadoo la isticmaalayo jeermis dilaha. Qof waliba oo ka dhoofaya ama imaanaya dalka waa inuu xirtaa afxirka ama face maska si loo yareeyo fiditaanka caabuqa COVID-19. Waa inay dadka safraya ay maraan baarista xanuunka COVID-19 kana soo qaataan goobaha loo asteeyey baarista si ay iskaga soo hubiyaan inaysan qabin xanuunka COVID-19 ka hor 72 saacadood inta aysan safrin. Qof waliba oo dhoofaya waxaa lagu diiwaangelin doonaa hanaanka xogta shaybaarka, waxaana la dhigayaa nidaamka laga hubiyo xogtiisa dhammaan garoomada laga dhoofo si loo xaqiijiyo saxnaanshaha caddeynta baarista COVID-19 ee uu wato qofka safraya. Shirkadaha diyaaradeed waa inay fariimaha ka hortagga COVID-19 daabacaan una sharxaan rakaabka si loo ilaaliyo fayqabka inta lagu guda jiro duulimaadyada. Qof waliba oo dhoofaya ama safraya waa inuu yimaadaa garoonka uu ka dhoofayo 3 saacadood ka hor duulimaadkiisa si uu u maro hubinta caafimaadka iyo amniga. Waa in dadka imaanaya dalka guud ahaan ay iska soo baaraan xanuunka COVID-19 soona qaataan waraaqadda caddeynta baarista oo soo baxday muddo 60 iyo 90 saacadood gudahooda. Musaafirka aan wadin waraaqadda caddeynta baaritaanka COVID-19 ee yimaada dalka wuxuu mari doonaa karantiilka inta laga xaqiijinayo caafimaadkiisa, iyadoo la marsii doono baarista caafimaad oo la xiriirta COVID-19. Arrimaha la xiriira kala beddelka ciidamada nabad ilaalinta AMISOM iyo ciidamada ilaaliya xarumaha UN-ka ee Muqdisho waxaa la farayaa inay raacaan habraaca ay soo saartay dowladda si loo ilaaliyo caafimaadka guud ahaan dalka loona yareeyo culayska eelaboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhammaan hay-adaha dawliga ah ee ku shaqada leh arrimaha howlaha gegada diyaaradaha dalka inay si dhow uga wada shaqeeyaan arrimaha duulimaadyada dadka imaanaya si loogu diyaargaroobo jawi caafimaad qab leh lagana taxadaro cudurka coronavirus. Wasaaradda Caafimaadka waxay diyaar u tahay inay fududeyso helitaanka adeega baarista COVID-19, iyadoo diyaarisay goobo loo asteeyey oo haysta ogolaanshaha sameynta baarista iyo bixinta caddeemaha COVID-19 ee negatiifka, sida ku cad shaxda ay soo saartay. Dhammaan magaalooyinka dalka waxaa yaala sheebaaro loo asteeyey in lagu baaro xanuunka COVID-19, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadashay muhiimadda naasnuujinta xilli lagu guda jiro toddobaadka naasnuujinta. Siihayaha wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo ka hadlaysay munaasabadda naasnuujinta, ayaa sheegtay in ay muhiim tahay caafimaad ahaan in hooyo kasta ay cunugeeda naaska nuujiso.
Dunida waxay u asteysay sanadkan isbuuca koowaad ee bisha Agost, laga bilaabo 1da ilaa iyo 7da Agost, toddobaadka naasnuujinta ee baraarujinta naasnuujinta ee adduunka. Waxaana loogu gogol leeyahay dhiirigelinta naasnuujinta. Sanadkan 2020-ka waxaa la isku raacay inuu halku dhigga noqdo "Taageer naasnuujinta si dunida usii caafimaad qabto", oo afka qalaad lagu yihaha "Support breastfeeding for a healthier planet". Muhiimadda naasnuujinta ay leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xusay Qur-aankiisa kariimka ah in hooyooyinka caruurtooda nuujiyaan naaska ilaa iyo 2 sano oo buuxda dhammaystiran. Waxaa muhiima in ilmaha la siiyo naasnuujin baraxa tiran, oo afka qalaad lagu yihaha exclusive breastfeeding, oo ah keliya caanaha hooyada ama caanaha naaska oo keliya 6da bilood ee ugu horeysa noloshiisa cunuga, si ilmaha uu u helo nafaqada caanaha loogana ilaaliyo cudurrada la xiriira siinta caanaha qasacada ama artificialka aan u naqaano iyo in la isticmaalo masaasadaha. Dunida waxaa lagu qiyaasaa caruurta hesha habka dhammaystiran ee naasnuujinta ee loo yaqaano exclusive breastfeeding 41%. Waxaa la qiyaasaa saddexdii caruurba in dunida midkood uu helo keliya 6da bilood ee ugu horeysa. Yacni saddexdii caruurba hal cunug keliya ayaa hela naasnuujin dhammaystiran ee 6da bilood ee ugu horeysa ee noloshiisa. Caruurta Soomaaliyeed ee la siiyo caanaha naaska keliya boqolkiiba waxay gaarayaan tiradooda lagu qiyaasay boqolkiiba inay yihiin 34, halka lagu qiyaaso 60% caruurta Soomaaliyeed ee hela saacadaha ugu horeeya noloshooda naasnuujinta. Waxaan ku talinaynaa, aan ku dhiirigelinaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed in ilmaha ay uga dadaalaan inay naaska siiyaan saacadaha uu dhashaba. Muhiimadeeda Ilaaha sheegay, Qur-aankaa lagu sheegay in naaska ilmaha ugu yaraan 6da bilooda ugu horeysa aan wax kale lagu barxino, hooyada ay yacni ku dadaasho siday cunuga naaska ay caana uga heli lahaa, ayadana ay iska taxadarto, ku dadaasho waxyaalaha lagu wacyigelinayo inay nafaqadeeda ay kor u qaado.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala tirsan maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa si wada jir ah u daahfuray wejiga labaad ee dhismaha wadooyinka nabadda ee Gaalkacyo. Waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan kasoo diray.
Xilli muddooyinkii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo ay ka soconayeen mashaariic horumarineed oo loogu magacdaray mashaariicda xoojinta nabadda Gaalkacyo oo ay si wadajira u fulinayeen maamulada degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, ayaa waxaa maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug waxa ay si wadajira u daahfureen wejiga labaad ee dhismaha waddooyinka nabadda Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaana ugu horreyn ka hadlay mashaariicdan iyo dadaalka loo soo galay iyo ahmiyadda ay u leeyihiin nabadda Gaalkacyo.
Runtii shaqo adag bay ahayd. Barnaamijkan muddo 2 sanaadu socday. Waxaa lagu hal abuuray wax dadka ka dhexeeya oo ay wada ilaashadaan in la helo. Qaar baa jooga raggii hal abuurkaas wax ku lahaa, wuuna midha dhalay runtii. Markii hay-adihii la yidhi barnaamij noocaasa maalgeliya, qaar badan way diideen. Waxay yidhahdeen Gaalkacyo suurtagal maaha in mashaariic noocaasa laga fuliyo, dadkii colaaddii iyo dhibaatadii dhex taallay iyo qalbiga ku haya. Runtii SSF oo u bareertay oo uga mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ku booriyey shacabka Gaalkacyo ka shaqaynta amniga iyo nabadgelyada.
Maanta waxaa sharaf noo ah, mudane madaxweyne, inaad maantay noo dhagax dhigto, noo furto waddo runtii muhiim u ah dadka deggan magaaladan, dadka Mudug deggan, ee dadka maamullada Puntland iyo ku abtirsada Galmudug, taariikhdooda meel weyn ka geli doonta mashaariicda horumarinta iyo nabadda.
Marka runtii aad baan arrintaa u bogaadinaynaa. Mashaariicdaana waxay rabaan in iyagana la ilaaliyo lana sii wada haddii lahayd oo horey loo sii qaado. Guddoomiyaasha degmooyin degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland, waxaa laydinka rabaa inaad ka shaqaysaan waddooyinka nabadda loo dhisay iyo mashaariicda kale oo ay ka mid tahay finta magaalada inaad gacanta ku haysaan, laakiin aysan dayac u dhiman haddii lahayd. Idinkaa mas-uuliyad gaara idinka saaran tahay. Guddoomiyaasha gobolkana Mudug ee Puntland iyo Galmudugna, idinkana waxaa laydinka rabaa siyaasadda iyo maxaa la yidhaha amniga.
Ugu dambaynna madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dheeraaday ka hadalka iskaashiga nabadda iyo la dagaalanka argagixisada.
Dadka horumarka hortaagan oo dhan noocay rabaan ama shaarkay doonaan ha gashadaane meel looga soo wada jeesto. Dad buu horumarku cadow u yahay, dad bay bilicdu cadow u tahay oo meelaha burbursan ku dhuumaalaysta oo noloshoodii ay gashay inay dadka baabi'iyaan shaqo ka dhigtay, noocay rabaan ahaadaan, kuwa argagixisada ah, kuwa tuugta ah iyo kuwa la midka ahba oo aan nabadda iyo nolosha aan jeclayn. Intaba waxaan rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto. Ciidanka booliiska iyo maamulada gobolka iyo degmada ay sidai u shaqayn jireen ay labalaabaan. Labada dowladood waxay diyaar u yihiin Aniga iyo Madaxweyne Qoorqoor iyo heer wasiiro, wasiirada amniga iyo arrimayaasha gudaha, heshiisyadeennii u dambeeyana ka mid ahaa labadaas wasaaradood oo is saaran inay si midaysan u shaqeeyaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwad ka dhan ah wariye Abuuja oo loo haysto fal dil ah oo ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waryahayaga Cabdulqaadir Ciise ayaa faahfaahinaya.
6dii Maaj sanadkii tegay dil loo geystay Allaha u naxariistee Baxsane Cabdulla Boolay ayaa lagu soo eedeeyey weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, dilkaasi oo ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Laakiin sanad kadib dilkaasi loo soo xiray ma qirsana Abuuja, waxa uuse u daayay go'aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Waxaa ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalka u dhashay, xaq ku leh, xaqna lagu leeyahay. Waxaan filayaa in xaqayga maanta ay soo bixi doonto, insha Allahu tacaala, maxkamaddana kala saari doonto. Haddii dembiilaa ahay, in dembigayga lagu qaado kow. Haddii nin la soo dulmiyey oo Ilaahay og yahay, rasuulkiisa og yahayne, in dembiga laygu soo oogay oo been abuurka ah, in maxkamadda xorriyaddeeda.
Lix markhaati oo ay ku jiraan saraakiil amni, goobjoogayaal xilliga uu dilka dhacay iyo baarihii kiiska ayaa si siman loo weydiiyey ogaalkooda kaalinta eedda loo haysta Abuuja. Midkoodna kama caddayn garmaqalkan inay markhaati toos ah ka yihiin jiritaanka dembiga loo haysto Maxamed, marka laga reebo hal markhaati oo ay jawaabihiisa isburinayeen. Gaashaanle Abuukar Yuusuf Cabdi, baaraha kiiska oo u jawaabaya dhinacyada dacwadda, ayaa u cuskaday caddeynta dembi in xilliyo kala duwan loo xiray tuhun al-shabaabnimo eedaysanaha iyo maragyada maxkamadda hortaagan.
Baaris dheer samaynay kadib waxaa noo caddaatay in eedaysane Maxamed Cabdi Wahaab Abuuja uu yahay nin dembigaas galay, geystayna dilka, kana tirsan yahay ururka nabadiidka Al-Shabaab.
Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda u sheegay in ay go'aan ku gaarto caddeymaha dembi muujin oo ay maxkamadda la yimaadeen.
Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu caddaynaa maxkamadda horteeda inuu ayidsan yahay eedda uu soo gudbiyey, oon eeddeenna waafaqsannahay, innagoo u cuskanay maxkamadda markhaatiga ee aan maxkamadda hor keennay ee maxkamaddu dhegaysatay, innagoo u cuskanayna dukumentiga uu ugu horreeyey warqadda caddaynaysa dhimashada marxuumadda oon maxkamadda u soo gudbinay, innagoo u cuskanayna xogta ama khibradda ama yacni mataqaanaa halbareeraha uu maxkamadda horteeda ka caddeeyey baaraha dacwada. Maxkamadda intaas ayadoo dhegaysatay, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in go'aan cadaaladda waafaqsan ay ka soo saarto.
Qareennada u doodaya eedaysanaha ayaa maxkamadda la wadaagay khilaaf shakhsi ah oo kala dhexeeya hoggaanka amniga Shibis iyo eedaysanaha. Sidoo kale maxkamadda ayay weydiisteen in aan loo ciqaabin ku tagrifal shakhsi oo ay ahayd in lagu ilaaliyo muwaadiniinta. Waa kan Abukaata Ciise Warsame.
Waxaan codsanayaa, maadaama maanta aan halka kan la soo bandhigin wax caddayna haba yaraatee, in Maxamed Cabdiwahaab Nuur laga sii deeyo eedaha xeer ilaalintu ku soo oogtay, xurriyaddiisana dib loogu soo celiyo.
Qareen Daahir Maxamed Cali ayaa isna qabay in magdhow laga siiyo xorriyad ka qaadista eedaysanaha oo aan buuxin tilmaamaha qabasho ee qof loo haysan karo.
Sidaas darteed, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja wuxuu xiraay muddo, wuxuuna u xiraa tuhun uusan qabin, maxkamadda horteedana ka caddaa waaye. Sidaas darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in xurriyaddiisa loo soo celiyo, maxkamadduna ay sii dayso. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan ka sugaynaa maxkamadda inay soo saarto go'aan cadaalada oo Abuuja ay ku sii daynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururada warbaahinta madaxa bannaan oo gabagabada kiiskan dhegaystayaal ka ahaa iyo waalidka eedaysanaha ayaa iyana aragtidooda ka dhiibtay sida ay maxkamadda u wajahday gunaanadka kiiskan. Cabdalla Muumin iyo Maxamed Cabdiwahaab ayaan weydiinay aragtidooda dhegaysiga maxkamadda kadib.
Go'aanka maxkamaddu inuu noqon doono mid cadaalad ah, sida ay maxkamaddu ugu dadaashay in ay u dhegaysato dhammaan dhinacyada, wakhtiga u siisay baaxadda leh iyo dulqaadka ixtiraamka ay u muujisay kiiskan ayaan sidoo kale rabnaa inaan ka mahad celinno. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Marka waxaan ku faraxsannahay dacwada siday u dhacday, waxaana rajaynaynaa haddii Ilaaha yidhaah guddoomiye Shuuta aan ka rajaynaynaa in weriye Abuuja Uu cadaaladiisi helo ounan xorriyaddiisa siiyo. Sida aan dareemaynane waxay u muuqatay si qurux badanoo caddaynaysa sida aan aaminsanayn inay wax u dhaceen, inay doodda u dhacaysa. Marka waa mahadsantihiin, waxaana rajaynaynaa go'aan fiican.
Aabbaha eedaysanaha ayaa isna nala wadaagaya dareenkiisa.
Marka waxaan rajaynayaa in ay ka soo baxaan go'aan dhaxalgal ah oo ku salaysan cadaalad. Wax badanaa la yidhaha cadaalad, cadaalad, cadaalad. Marka waxaan rajaynayaa, maxkamadda aan ka rajaynayaa in weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo xirfadiisa u xiran in uu helo cadaalad.
Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Bilahi tawfiiq.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Muddooyinkii ugu dambeeyey dalkeenna waxa uu sameynayay kobac dhinaca ganacsiga ah, waxaana kordhaya warshadaha laga furanayo dalka si loo horumariyo fursadaha shaqo abuurka, waxaana arrintan ay ku timid dadaalka dowladda ay ugu jirto adkeynta amniga. Wariyahayaga Maxamed Daahir Degane ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Waa qayb ka mid a horumarka dalka warshadaha wax soo saara ee dalka ka jira, kuwaasi oo adeegsada xirfado sare oo bilaya magaca warshadaha dalka iyo guud ahaan horumarka ka jira Jamhuuriyadda Soomaaliya oo hadda ku dhow in heer isku filnaansho dhinaca wax soo saarka ah ay gaaraan. Warshadaha biyaha caagadaysan sameeya ee dalka ka jira ayaa adeegsada qalab dhowr nooc ah oo ay u kaashadaan ganacsigooda horumarkiisa, iyaga oo qalabkaasi ay ugu shaqeeyaan dhallinyaro kala duwan oo qaarkood ay wax ku soo barteen dalka dibaddiisa iyo qaar kale oo wax ku bartay gudaha dalka. Maxamed Aadan Cismaan oo ah agaasimaha urur ay samaysteen kooxda warshadleyda Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka sheekeeyey hannaanka wada shaqayneed ee warshadahaasi dhexdooda ka jira.
Wallaahi waddanka horta warshado badanaa ka furan, inkastoo ay yihiin warshado yar yar ah. Waxaa ka furan ilaa sideed sector. Sectorka biyaha ugu badan, sectorka isbuunyada, sectorka aluminiumka, sectorka qoladan la yirahda balastikada soo saarta sida tubooyinka iyo maacuunta iyo soo saarto. Qolo waxaa soo saartaa jirta raashinka kaleenta iyo galleyda qolo soo saartaa jirta. Qolo kale hadda maxaa la yirahdaa mar dhow la furfuray oo badanaa jirta oo soo saarta tiishka soo saartaa jirto. Marka sektaradaasay ka kooban yihiin ururka warshadleyda. Runtii shaqaale aad u faran badanna way dabooleenoo way u shaqeeyaan, oo markii mar aan ku sameynay 2019-kii kormeer ku sameynay, shaqaalahooda waxay gaarayeen ilaa 7240 shaqaalaha.
Guddoomiyaha ururkaasi Cabdiraxmaan Axmed Guleed ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay warshaduhu hadda horumar ku socdaan, taasina ay u fududaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la garab taagan baahi weliba ay doonayaan. Waxaase uu sheegay in hadda ay dalbayaan in warshadaha laga garab istaago nidaamka shaqo ee ku aadan in dalka la keeni karo baahida taagan wakhtigaasi warshadda dabooli karta.
Oo ayaga la marsiiyo iyo annaga nidaamna loo kala sameeyo. Taas dowladdu waxay noo sheegtay inay gacanta ku hayso, weli maysa dhammayn booliskaasna kala hagi lahaa. Waxaa kaloo caqabad ku ah warshadaha isku socodka waddooyinka iyo gobollada waddanka oo xiran iyo jidadkii oo jajaban. Waxyaalaha haddeertaan aan samayno waxaa ka mid a warshadaha waddanka waxaa jira oon kaloo policy loo samayn. Waxaa jira tusaale ahaan biyahoo kale, waxaa la keenay warshado aad u fara badan, baahida waddanka laguma salayn. Dadkii ganacsatadii lama dhihi karo war waxaa samaynaysaan haddii Ilaahay ku idmaayo warshadan mutuleelka ayaa waddanku u baahan yaha keen, midda laamiyeriga samaysaa loo baahan yaha keen, midda saas uma kala hagi karno. Boolisigaas wuxuu ku maqan yahay dhanka dowladda. Runtii caqabad baa halkaa ka jirta, waana filaya mar dhow inay xallismi doonto. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ciddii rabta warshad inay samaysato ha soo maraan warshadaha kale, xogta ha ogaadaan, baahida waddanka ku jira ha daboolaan meeshii warshad kale ay keeni lahaayeen oo aan loo baahnayn.
Waxay shaqo abuur u sameeyeen dhallinyaro badan oo kala duwan, kuwaasi oo qaarkood looga maarmay shaqaalihii dibadda laga keeni lahaa, iyadoo ay weheliyaan howlwadeenno muruqmaal ah oo ka shaqeeya warshadaha dalka, kuwaasi oo shaqooyinkooda maalinlaha ah si joogtaha u qabta.
Arrintaasi oo keeni karta in warshaduhu sii bataan, sidaasi darteedna ay sii bataan dadka u soo shaqo tagaa. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka codsaday hay-adaha gargaarka ah in ay xoojiyaan gargaarka loo sameynayo dadka dhibaatooyinka ay kasoo gaareen fatahaada webiga Shabeelle. Waryahayga Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeye ayaa faahfaahinaya.
Kulamadan oo dhowaanahanba ahaa kuwa joogtaa ayay mas-uuliyiinta wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay la qaadanayeen hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo kala hadlayey sidii loo dardargelin lahaa howlaha loogu gargaarayo qoysaska Soomaaliyeed ee ka barakacay deegaanadoodii kadib markii ay saamaysay fatahaadii uu webiga Shabeelle ka sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdinaasir Cabdi Caruush, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharxay kulanka ay la qaateen hay-adaha iyo dadaalada lagu dardargelinayo gurmadka loo sameynayo qoysaska fatahaadu ay saamaysay.
Waxaan ku qabanay magaalada Muqdisho shir looga hadlayo arrimaha dardargelinta loo fulinayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha degmooyinka Afgooye, Marka, Wallaweyn iyo degmada Awdheegle. Shirkan waa shirkii saddexaad ama toddobaadkii saddexaad oo hawshan aan wadno. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha ka shaqeeya gobolka Shabeellada Hoose sida wanaagsan ay ugu soo gurmadeen dadka reer Koonfur Galbeed ee fatahaadahan saameeyeen. Gurmadka waa socdaa, hay-adahana hawshooda iyo gurmadkooda waa sii badanaya. Dowladda Koonfur Galbeed, guddiga madaxweynaha u saaray arrimaha fatahaadda iyo dowladda Soomaaliya dadaallo badan iska kaashanayaanna waxay noo suurogeli dadka inay helaan gurmad. Waxaan rabnaa inaan xoogga sii saarno in gurmadkaas la dardargeliyo, goobaha cusub biyaha ku faafayaan dadka degan gurmadka la gaarsiiyo. Waxaan u mahad celinaa wasiirada Koonfur Galbeed ee xubnaha ka guddiga iyo wasiirada deegaanka reer Shabeellada Hoose oo run ahaantii aad isugu xil saaray in arrintan ay wakhti badan geliyaan. Waxaa shirka maanta nagala soo qayb galay oo dhinacayga taagan wasiirka boostada, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Insha Allah shirkan wuxuu noqon doonaa toddobaadle, waana ku dadaalaynaa sida arrimahaas loo dargelin lahay. Waxaan si gaar u mahad celinaa wasaaradda caafimaadka oo run ahaantii ku dadaalaysa in ayadoo dadka gurmadka la siinayo haddana wacyigelintii iyo howlihii dadka looga digayo cudurka coronaviruska iyo talooyinkii caafimaadka in la qaato ayadoo dadka gurmadka la gaarsiinayo. Mar labaad waxaan u mahad celinaa hay-adaha samafalka shaqaday hayaan. Waxaan u mahad celinaa guddiga fatahaadda Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis hawsha ballaaran ee socota. Aada u mahadsantihiin. Insha Allah axadda dambena shirkeena waa noo qabsoomi doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Fatahaadda uu webiga Shabeelle ka sameeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa geystay khasaare isugu jira baaba dhulbeereed fara badan iyo barakac qoysas Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim, Cabdirasaaq Sheekeeye, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Siminaar lagu baranayo ka hortagga askareynta caruurta ayaa magaalada Gaalkacyo uga furmay saraakiil iyo ciidamo ka tirsan xoogga dalkeena ee halkaasi jooga. Waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan kasoo diray.
Siminaarkan oo ah mid lagu baranayo inta uu socdo casharo ku saabsan ka hortagga askareynta carruurta iyo dhowrista birimageydada ayaa uga furmay magaalada Gaalkacyo saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Siminaarkan oo lagu qabtay xarunta ururka lixaad ee guutada 10aad ee Danab ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu horeyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha lagu baranayo iyo muddada uu soconayo Cumar Cali Xiga oo ka socday waaxda ka hortagga askareynta carruurta ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya.
Marka waxaan halkan u imanay muddo 3 cishaa ciidanka dowladda Soomaaliya federaalka, gaar ahaan qaas ahaan maamul goboleedka Galmudug, inaan 3 cisho tababara oo ka hortagga askareynta carruurta. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay sidii looga hortagi lahaa askareynta carruurta iyo in laga taxadaro dadka taagta yar, sida dad taagta loo yaqaan kuwa birimageedada ah, sida waayeelka, dadka carruurta ah, in la ilaaliyo meelaha goobaha dagaalka.
Abaanduulaha ururka guulwada ciidanka xasilinta gobolka Mudug ee xoogga dalka, Gaashaanle Cali Naasir Cabdi Faarax, ayaa isna ku booriyey ciidamada siminaarka loo furo in ay ka faa'iidaystaan.
Halkan Askartiina u yeelatay nasiibka saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo alifleyda iyo dableydaba. Hadda waxaa la rabaa inaad si foojigan u qaadataan siminaarka laydin siinahayo. Ciidanka xoogga dalka ee jooga Galmudug waa la siinaya siminaarkan, nooc kastaba ha ahaadee. Waxaa la rabaa siminaarka laydin siinaya inaad ka faa'iidaysataan, maskax furan uga faa'iidaysataan. Waxyaalaha laydin sheegayaan biri ama biri dambe ama sanad dambe waa idinku imaanayaan, aad ka foojignaataan.
Dhinaca kale, Ciise Cali Caliyo oo ka mid ahaa saraakiishii ka socotay waaxda ka hortagga askareynta carruurta ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka warramay baahida keentay siminaarkan loo qabto saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Gaalkacyo.
Waxaa keentay, waxaan ka hadlayna waa dhibaato hadda ka jirta oo waddanka in la adeegsan carruurta markii dagaalka dhacan, in carruurtii iyo dadka taagta daran loo daryeelo. Haddii lasoo qabto da'yarta oo dagaalada lagu soo qabto, in ayagoo la dhibaateen lasoo wareejiyo oo la daryeelo. Muhiimadda intaas waaye.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka warkaasi aad kala socotaana, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Hogaamiyaha wadanka Filibiin ayaa mar kale dalkiisa dib ugu soo rogay xayiraado kale si loo xakameeyo cudurka safmarka ah ee coronavirus. Madaxweynaha wadankaasi Filibiin Rodrigo Duterte ayaa waxa uu mar kale uu dalkiisa kusoo rogay xayiraado, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Manila, waxaana uu dadka u sheegay inay ku ekaadaan aqaladooda oo aanay mar kale dibadaha usoo bixin, maxaa yeele buu yidhi waxaa soo kordhaya tirada dadka uu haleelayo caabuqa COVID-19. Hadalkaasina madaxweynaha maanta oo Isniina waxa uu ka sheegay kulan uu la qaatay golihiisa wasiirada, kaasoo looga hadlayay sidii dalka looga badbaadin lahaa caabuqa COVID-19 oo dadka uu haleelay dalka Filibiin ay gaarayaan tiradooda 100,000 oo qof. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in magaalada caasimadda ah ee Manila iyo deegaanada ka agdhow oo ay ka mid yihiin Laguna, Cavite, Rizal iyo Bulacan intaba aysan dadka isku socon karin si inta buu yiri laga hagaajinayo xaaladaha caafimaadda. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 11 askari ayaa ku dhintay weerar ka dhacay magaalada Jalalabaad ee dalka Afghanistan. Ugu yaraan 11 askari ayaa lagu soo waramayaa inay geeriyoodeen kadib markii qolyo hubaysan ay weerar ku qaadeen xabsi ku yaala deegaanka Jalalabaad ee wadanka Afghanistan. Waxaa kale oo warku intaasi ku daraya inay jireen dhowr iyo toban kale oo soo gaaray dhaawac, kuwaasi oo markii uu isku horimaadka halkaasi ka dhacayay marayay agagaarka xabsiga. Barasaabka gobolka Ayatullaahi Hogani, islamarkaana afhayeenka dowladda, ayaa u sheegay warfidiyeenada wixii halkaasi ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac ahaa, isagoo sheegay inay soo qaadeen kooxo hubaysan. Waxaana jira buu yidhi gawaari gubtay oo yaalay meel aan ka fogeen xabsiga. Waxaa durbadiiba sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi qolyo argagixiso ah oo isku magacaabay Khilaafada Islaamka. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Oonad ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Cidda usagase waxay mar kale ka daalacan karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaanillah.